Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo ah Xasan Cali Cabdulle Xasan Raasa ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo boqorka Sacuudi Carabiya. Warkan waxaa noo haya wariyaheena Cabdiqaadir Macalin Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar shaqo u jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiga, ayaa la kulmay boqorka dalkaasi, waxayna ka wada hadleen qodobo dhowra oo wax ool ah, islamarkaana ay ka mid yihiin sida ay dalkaasi Sacuudi Carabiya kaga qayb qaadan lahaayeen kubcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Kulanka oo waqti dheer qaatay kadib, waxaa saxaafadda la hadlay islamarkaana safarkiisa ku wehelinaya madaxweynaha Yuusuf Garaad, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa oon ka mid ahay ayaan ku joognaa magaalada Jidda, waxaana booqashada madaxweynuhu ka dambeysay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay boqorka dalka Sacuudiga. Markii madaxweynaha wafdigiisu ay yimaadeen halkana, si qurux badan ayaa loogu soo dhaweeyey. Maanta waxaa qadana lakugu sameeyey qasriga boqorka oo uu boqorku noo sameeyey madaxweynaha wafdigiisa, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin badan oo Sacuudi ah. Halkaas ayaa qadadii la agaasimay. Markii ay dhammaatay, waxaa wadahadal ku yeeshay madaxweynaha iyo boqorka, iyadoo goobjoogna aan ka ahayn wafdiga iyo dhinaca kalena Sacuudiga mas-uuliyiin ka tirsan oo sare. Galabta caawa fiidkii waxaa magaaladan Jidda qasriga wafdigu degan yahay kusoo booqday oo ugu yimid madaxweynaha amiirka leh dhaxalka boqortooyada. Halkaas ayaa wadahadal lagu yeeshay labada dhinac. Waxaa kaloo jiray wasiirka arrimaha dibadda oo isaguna nagu soo booqday halkan oo aan wadahadal la yeelanay. Sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayaan isagana mas-uuliyiin ka socotay wadahadal yeelanay. Marka runtii waxay ahayd wadahadaladii laga wada hadlay oo lahaa dhinacyada difaaca in layska kaashado, la dagaalanka argagixisada, dhinacyada ganacsiga iyo horumarintiisa, dhinaca horumarinta dalka iyo kobcinta dhaqaalaha, dhinacyo badan lahaa. Meelihii laysku soo qaaday oo dhan runtii waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad laysugu afgartay. Xiriirkeenna oo aada u faac weyn oo qoto dheerna uu noqday xiriir kasii xoogan sidii hore, ballamo kalena la ballamay. Natiijada socdaalkanna aan filayno, haddii ayba yidhaahdo, in dhowaan laga arki doono, laga dareemi doono xiriirka labada dal iyo gudaha Soomaaliya.
Cabdulqaadir Macalin, Royal TV, Muqdisho.